Macalin dugsi qur-aan oo ay magaalada Boosaaso ku haysato xaalad caafimaad darro. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Sheekh Cali Axmed Yuusuf waa macalin dugsi qur-aan, islamarkaasna muddo ka badan 40 sano ayuu dhigayay dugsigaasi. Waxa uuna wax baray ardo badan oo Soomaaliya, islamarkaasna uu baray qowlka Eebe. Haddaba Sheekh Cali Axmed Yuusuf waxa uu maanta u baahan yahay ummadda islaamka ah iyo ardadii uu waxbaray, waxaana xilligan la soo derisay xanuun, islamarkaasna uusan awoodin inuu iska daaweeyo, kaasi oo dalka dibaddiisa wax looga qaban karo. Sheekh Cali Axmed Yuusuf waa macallin muddadaasi oo dhan ku dadaalaya inuu soo saaro arday taqaana qur-aanka, islamarkaasina iyagu ay iminka qaarkood ay ku intifaacsadeen. Haddaba ruux waliba oo ka jirnaxaya Sheekh Cali Axmed Yuusuf oo ahaa macallin qur-aan, islamarkaasina arday badan soo saaray, waxa uu maanta idinka codsanaya inay caawisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Sheekh Cali Axmed Yuusuf oo jiray 65 sano, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 44 sano macallin quran baana, insha Allahu tacaala. Haddana 7 sano baan xanuunsanaa, alxamdulilah. Haddana waxaan insha Allah jeclahay in muslimiintu inay meel dhakhtar i geeyaan dibad iyo gudaha oo ilaa dartii igu caawinaan. Waa xanuunsanahay, masiibaa laga hayaa, waana kamana seexdo. 7 sano waa xanuunsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaas in la caawino, ilaa dartii in laga caawino baan u socday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macallin, dad badan baa jira qur-aanka bartay xilligaad qarda joogtay oo annagu aan ka mid nahay.
Hay.
Maxaad fariin gaara u diraysaa ardayda meel kastoo caalamka ay kaa
Waxaan u diray in la ogaado anigoo Macalin Cali Axmed, in la ogaado oo waa xanuunsanahay, Hindi in Islaam lay dhigo, meel dhakhtar lay dhigo baan doonaya. Haddana insha Allahu tacaala waa u saas u imi ilaah in la caawino ilaah dartiis baan doonaya, insha Allahu tacaala.
Haddaba ruuxii caawinaya Sheekh Cali Axmed Yuusuf, fadlan ha la xidhiidho taleefanka ka muuqda shaashadda, islamarkaasina ha ugu hagaajiyo waxa uu awoodo. Maanta la bax, berri ayaad helaysaa, islamarkaana ku caawi shiikhani muddada dadka soo barayay qowlka Eebe.